بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونصلي ونسلم على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم، يريدون أن يبدلوا كلام الله، قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل، فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا. إن شاء الله caawa darsigan wuxuu ka bilaaban doonaa aayadda tiradeedu tahay 15, kana mid ah min suurati Alfatxi. Suuradda sidaynu tilmaannay waa ismun fii musamaa, magaca ay suuraddu xambaarsan tahay iyo musamaheedu way isleeyihiin. Waa suuraddii futuuxaadka inoogu bushaareynaysaay in sha Allah. Waxaynu xalay maraynay soo laabadkii rasuulka uu ka soo laabtay Sulxul Xudaybiya, markii uu dhacay Madiina dib uu ugu soo laabtay sala Allahu calayhi wasalam. Sulxul Xudaybiya wuxuu dhacay bishii Dilqicda. Rasuulku sala Allahu calay wasalam Madiine ayuu ku soo laabtay Dilxija, ilaa Muxaram bilowgeediina wuu joogay. Waxyaabihii sulxiga gudihiisii suuraddu intii uu soo socday ayay ku soo degtay, isagoo rasuulku saxaabada u bashaareynaya: suurad baa laygu soo dejiyey adduunyada iyo waxa saaranbaa ka khayr badan. Futuuxaad badan baa loogu bashaareeyey. Waxaa ka mid ah futuuxaadka loogu bashaareeyey in uu Khaybar furan doono iyo wixii ka dambeeya, sida Fatxu Maka iyo futuuxaad badan badan oo ka dambeeya ayaa loogu bushaareeyey. Bushaarooyinka Qur-aankuna waxay kutusaysaa wixii qaybiyaad uu ka warramo, wax dhow iyo wax dheerba, inaan wax khilaaf ahoo dhacayaa jirin, sidii Ilaahay uga warramay inay u dhici doonto. 1400 mooyaane munaafiqiintii iyo acraabtii way hadheen. Markay ogaadeen cudurdaar beenay keeneen, intiina waynu soo marray. Ilaahay wuxuu sheegay sababahay u hadheen inay ugu weyneyd inay islahaayeen waa la cunayaayo soo nabad noqon maaya. Idan waxaa halkaa kuu jira laba eray oo aada u baahantahay qof waliba inuu fahmo: maqram iyo maqnam. Munaafiqiinta iyo wixii la jiraa waxay islahaayeen rasuulka iyo asxaabta raacday waxay gelayaan maqram, wax la liqay. Bilcagsi, maqramkii wuxuu ku dhacay munaafiqiintii iyo kuwii hadhay ee mutakhalifiintiibuu ku dhacay. Maqnamkiina waxaa helay rasuulka iyo saxaabadiisa. Markay magaaladii yimaadeen ee loo sheegay wacdiga in ay Khaybar furan doonaan, munaafiqii adduunyuu arkay iyo qaniimo wayse soo taagay. Waxayse leeyihin markuu rasuulku soo noqday, maxaa fatci Sulxul Xudaybiya wixii ugu waaweynaa ee ka ratibnay muxuu noqday? Taxaalufkii axsaabta saddex dacal buu lahaa. Dacal Quraysh buu ahaa, dacalna Yuhuudduu ahaa, dacalna wuxuu ahaa qabaa'ilkii kale ee ay Qadafaan iyo kuwa la halmaalaa ka mid yihiin ee ay Yuhuuddu soo abaabulaysay. Qadafaan iyo qabaa'ilka la wadaaga waxa iyo Quraysh shirkigaa walaadlaynayay. Yuhuuddu ahlulkitaab bay ahaayeen, laakiin colaadda ay islaamka u hayaan iyagaa waxaan ka dambeeyey. Yuhuud taariikhdeeda qayba waynu soo qaadanno, waxaynu qaadanay Bani Qurayda ayaa u dambeysay oo axsaab raacday. Qaswatul Axsaab markay fashilmeen, reer Bani Qurayda ayaa ku xigay oo gam laga siiyey. Waxaa soo hadhay Yuhuuddii, Yuhuudu Khaybar. Bani Nadiir horaa looga saaray, Banu Qaynqacna waa la saaray, Bani Quraydana xisaab bay raacday. Khaybar oo magaalada Madiinana ka fogeyd qoladaasaa soo hadhay, waana kuwa Qaswatul Axsaab sababteeda ka dambaysay. Taxaalufkan oo dhan iyaga ayaa soo kiciyey. Sidaa darteed waxaa la idhaha laba qodob oo muhiina baa rasuulku markuu soo laabtay oo ku tallaabsaday. Dowladnimadiisii baa istaagtay, Qurayshi way ictiraaftay xooggiisii, Ilaahay kor buu u qaaday raayadiisii. Wayansurka Allaahu nasran casiiza. Wuxuu sameeyey laba qaybood oo ah mid risaalad iyo dacwad ah oo faafin ah. Dhammaan boqorradii hareeraha ka xigay rasuulku sala Allahu alay slam waraaquu u diray. Ma gelayno maanta siiradaasoo. Najaashi waraaq buu u diray, waa malikii Xabashida. Furus boqorkeedii wuxuu u diray waraaq buu u diray. Ruumaaniyiinta Qaysar waraaq buu u diray.
Maquuqas oo Masar haystay waraaq buu u diray. Baxrayn boqorkii haystay waraaq buu u diray. Yamaama boqorkii haystay waraaq buu u diray. Dimashq boqorkii haystay waraaq buu u diray. Cammaan boqorkii haystay waraaq buu u diray. Muluugtii hareerihiisa oo dhan rasaa'il yadcuu ila alislaam. Waxay ku tusaysaa Sulxul Xudaybiya natiijadii ka dhalatay. Haddaan Sulxul Xudaybiya dhicin, may dhacdeen in boqoradaa la hadlo. Rasaa'il muluug dacway ahaayeen, fariimaha loo dirayey, baaq diintii loogu baaqiyey. Qodobka labaad ee soo kordhay ee soo cunay waa khudda caskariya oo milatari ah, in lagu duulo Khaybar oo Yuhuudda laga qabsado ayaa la go'aamiyey. Weliba cidda ku duulaysaa waa ciddii keliya gashay Sulxul Xudaybiya, ciddii hadhay ma raacayso. Marka maqnam iyo maqram waa isla laba rogtay. Maqramkii waxay islahayn saxaabadu ku dhacaya, iyagiibuu ku dhacay. Qaala tacaala, marka qaswadii baynu ka warrami doonaa, aan aayadda akhrino. Qaala tacaala, Ilaahi wuxuu yidhi: sayaquulu, waxay ku odhan doonaan markaad Madiina timaado, almukhallafuuna, kuwii la reebay ee Ilaahay kaa reebay ee munaafiqiintii iyo acraabta ahaa, idandalaqtum, marka aad dhaqaaqdaan ee u kicitintaan. Idaadu waa darfiyo, sayaquulu bay ku xidhan tahay. Idandalaqtum, markaad u dhaqaaqdaan, ilaa maqaanima, qaniimooyin xaggood, waa Khaybar ay ka mid tahay xaggooda markaad u dhaqaaqdaan, lita'khuduu, si aad u soo qaadataan, haa, qaniimooyinkaa si aad u soo qaadataan, daruuna, nadaaya, ay utrukuunaa, naga taga, natabickum, aan idin raacne, aan idin raacne, nadaaya. Qul yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay beddelaan oo dooriyaan, kalaam Allah, Alle hadalkiisii xukunka ahaa ee Ilaahay kuu waxyooday ee ku yidhi yay ku raacin, qaniimadaana waxaa xaq u leh qaadashadeeda ciddii baycati Ridwaan gashay bes. Ninkii baycati Ridwaan galay baa qaniimadaa leh, ninkii hadhay ma laha. Sidaasaa Alle xukumay. Xukunkii Allay doonaya inay beddelaan, Allahna waxyooday oo rasuulkiisa u waxyooday. Qul ku dheh: lan tattabicuuna, nama raaci doontaan markaan u dhaqaaqno ee Khaybar xaggeeda u dhaqaaqno, nama raaci doontaan. Kadalikum, hadalkaa aan idin leeyahay ee ah lan tattabicuuna, hadalkaa aan idin leeyahay mid lamida buu qaala yidhi Allaahu Alle min qablo, hore intaanaan Xudaybiyaba ka iman buu Alle noo waxyooday inaanay nimankaas idin raacin. Annana xukunkiisa baanu fulinaynaa, xukunkii Ilaahay baanu fulinayna. Xukunka Alle waa maxay? Lan tattabicuuna, nama raacaysaa. Xukunkii Ilaahay iyo hadalkii Alleh iyo hadalkii rasuulka sala Allahu calay wasalam, xukunkii Alleh iyo xukunkii rasuulkiisa intaba way ka boodsan yihiin. Duunyuunbaa u muuqata, sidii cudurdaarkooda been u ahaa buu hamigooduna adduunyo u yahay. Fasayaquuluun, waxay ku odhan doonaan: bal iska dhaaf, taxsuduunanaa, waxaad naga xaasidaysaan, taxsuduunanaa, waadna xaasidaysaan, an nuqaatila macakum, inaanu idinla dagaal gallo oo Khaybar idinkala dagaal gallo. Arrinka aad sheegaysaan aad leedin Ilaah baa yidhi yaan idin raacin, waxba kama jira ee xaasidnimaa diin idin haysaa aad naga xaasidaysaan inaanu idinla dagaal gallo oo qaniimada idinla qaybsanno. Xasad maxaa la yidhaahdaa? Waa tamani zawaali nicma, waa qof jeclaysanaya nicmo inay kaa suusho, waana kii madmuumka ahaa, nicmo qof Ilaahay siiyey inay meesha ka baxdo. Bal iska dhaaf baa Ilaahay yidhi, kaanuu waxay ahaadeen yahiina, munaafiqiinta iyo wixii la halmaanaa, laa yafqahuuna, qaar aan waxba fahmaynin, gaar ahaan arrimaha shariicada, ilaa qaliila, wax yar mooyaane. Hamigooda iyo fahamkoodu waa wixii adduunyo uun ku xidhiidha, diin iyo sharci iyo wixii la xidhiidha faham uma laha. Halkaa markaynu marayno, Khaybar waxaa u baxay bes asxaabtii baycatu Ridwaan oo 1400 calaa qowl raajix, intaasuubaa u baxday. Rasuulku takhdiid buu sameeyey. Siiradii insha Allah waa akhrisanaysaana, waqtigaa inagu yar, waynu se soo ijmaalinaynaa. Rasuulku bishii Dilxija iyo awaa'ilkii shahru Muxaram sanadkii markuu dhammaaday wuxuu joogay sala Allahu calay wasalam Madiina ayuu joogay. Markaasuu iclaamiyey in xaggii Khaybar loo baxayo.
Nimankan Khaybar maxaa xaggan loogu baxayaa? Waa meesha dasiisadu ay ka soo baxayso, qaswatulaxsaab iyo shar oo dhan meesha ay ka yimaadeen waa halkaa weeye. Waana maqcalki meelihii ay Yuhuudi ku jireen dhufaysyadii ugu xumaa. Meeshu waxay lahayd dhufaysyo, beero, waxa weeyaan dhaqaale xoog badan bay meesha ku haysteen iyo hub badan ayay ku haysteen. Dhufaysyadu way tiro badnaayeen. Waxayse leeyihiin culimmadu sideed dhufaysunbaa ugu muhiimsanaa. Dhufays magaciisa Danaacin baa la odhan jiray, dhufays magaciisana Sacab ibnu Mucaad baa la odhan jiray, dhufays magaciisa waxaa la odhan jiray Zubayr. Saddexdaasi isku dhinac bay yaalleenoo Nada'ata meel la yidhaahdo ayay ku yaaleen. Dhufays waxaa la odhan jiray Ubaya, dhufaysna Nazaar baa la odhan jiray. Labadaasi iyagana Shiq baa la odhan jiray. Shantaasi isku dhinac bay ahaayeen. Midna labana Shiq baa la yidhaahdaa, labana Nada'a baa la odhan jiray. Waa shan dhufays. Saddexda kale mid Qamuus baa la odhan jiray, midna Wadiix baa la odhan jiray, midna Salaalim baa la odhan jiray. Dhinacay iyaguna ku laayeen Katiiba ayaa la odhan jiray. Siiradii waa idiin taallaa, kutubtii siirada laga qoray aad bay u tiro badan yihiin. Raxiiqilmakhtuumki waa idiin yaallaa, siiradii Raaqib Sarjaani waa idiin taallaa, culimmada mucaasiriinta iyo kuwii qudamada wixii ay qoreenba way idiin yaallaan iyadoo faahfaahsan. Waa ka dhargeysaan, waana akhrisanaysaan. Waxaynu ka durmaraynaa waa wax yaro kooban. Waxaa markaa ay munaafiqiintii warkii markiiba gaadhsiiyeen nimankii Yuhuud in lagu soo socdo. Markay warkii heleen ayaa iyaguna waxay kiciyeen inay qabaa'ilkii qareedee horeba isugu xidhnaayeen, sida Qatafaan iyo wixii la halmaala, inay soo kiciyaan oo ay leeyihin: "Kaalaya, nala dagaalgala, waana lagu soo socdaa, waana lagu soo diilayaa." Laakiin rasuulku iyagiina wuu kala dhex galay oo dariiqadii uu marayay ayaa Qadafaan waxay sababtay inay baqaan, ay isidhaahdaan waa la idin daba marayaa, dabadeedna Yuhuuddii inay kaga baxaan dagaalkii. Ilaah baana kala joojiyey, sida inoo iman doonta. Ilaah baa kala joojiyey. Rasuulku sala Allahu calay wasalam wuxuu sii maro oo dariiqooyinkii badbedelaba, wuxuu ku kadiyey salaad subax ayuu iyada oo waqti madowa tukaday sala Allahu calayh wasalam. Markaasaa la yidhi, wuxuu markay is idhaahaan beeri u dareera ayuunbaabay ciidankii arkeen. Markaasay yidhahdeen: "Jeyshu Maxamed waalkhamiis." Markaasaa dhufaysyadii dib loogu yaacay. Rasuulku sal alla alay slam diyaargarowgii badnaa sameynayey, wuxuu rasuulku yidhi: "Maanta waxaan u dhiibayaa ciidanka, madax uga dhigayaa nin Ilaah iyo rasuulkiisa jecel." Markaasaa saxaabadu dhammaantood soo wada hiidan galay si ay sifadaa nin waliba ugu guulaysto. Aliyo rasuulkiisa jecel ayuu nin waliba madaxtinimadiisu soo taagay, ilaa uu yidhi: "Ayna Caliy bna Abi Taalib? Cali meeyey?" Markuu saxaabadii ku dhex arki waayey, sal yaa Rasuul Allah, wuu jiranaayo, indhaha bakoora kaga dhacdo, wuu xanuunsada. Suu yidhi: "Iigu yeedha." Waa loo yeedhay, wuu ugu tufay biririx. Maalintii baa indhihii wixii Ilaahay subxaana wa tacaala ka qaaday. Raayadii buu u dhiibay Cali iyo bna Abi Taalib radia Allahu canhu. Markaasuu weliba la dardaarmay: "Maxaan yeelaa, Rasuul Allah? Ma islaamkaan ugu yeedhaa?" Haa, buu yidhi, marka hore islaamnimada ugu yeedh. Hadday kaa yeelaan waa sidii khayrka ahayd. Lan yahdiya Allahu bika rajulun waaxid khayrun laka min xumri nicam. In Ilaahay hal nin kugu hanuuniyo baa ka khayr badan geela cascas oo dhan. Hadday kaa yeeli waayaan, jisye ugu yeedh. Hadday kaa yeeli waayaan, waxaad ugu yeedhaa dagaalkii iyo silaax. Sidii buu ku ambabaxay rasuul ridwaanullaahi calayhim. Saxaabadii isagii la socotay dagaalku wuu dhufaysyadu way kala dambeeyeen. Dagaalka waxaa laga bilaabay xisnigii ugu soo sokeeyey oo la yidhaha xisniga Naacim la yidhaahdo baa dagaalkii ka bilaabmay. Xagga Yuhuuddana waxaa ka soo baxay ninkii caanka ahaa ee Marxab la odhan jiray, oo nin aad la yidhaahdo waxay ragga dagaalka kun u dhigma ayuu ahaan jiray. Waa ka gabayadiisa ay ka mid ahay: Ana walaqad calimat Khaybaru annii marxabu shaaki silaaxi baطlu mujarabu id alxuruubu aqbalat talahabu. Gabaygaa isagoo marinaya oo faanaya, seeftiisii sidaa u rogrogaya: "Man yubaarizunii?" Yaa dagaal iigu soo baxaya? Saxaabi Caamir la yidhaahdaa u baxay radia Allahu canhu. Labadii seefood bay isweydaarsadeen. Seefta Caamir baa yaro gaabnayd. Markaasaa seeftiisii galka gaashaanka uu u dhigay dib bay ugu soo noqotay, isagay ruugga seeftiisii kaga dhacday. Tii baana u dhintay, waana ku shahaado qaatay. Markii uu saxaabigaasi dhacay ayuu haddana mar labaad Marxabkii istaagay: "Walaqad calimat Khaybaru anii marxabu shaaki silaaxu matalun mujarabu id alxuruubu aqbalat talahabu." Markaasaa waxaa u baxay Cali bn Abi Taalib: "Ana aladii samatnii ummii Xaydara Laythin ghaabaatin kariihi lmantara uufii bikayli saaci sandara. Saddex saddex ka horgee bay noqotay. Uufii bikayli saaci sandara laba jeer, radia allahu canhu. Ilaahay waa ku guuleeyey. Ninkii marxabaga yahuudi sidaa ugu daba fadhiday, Cali baa ka takhalusay. Walaalkii oo Kacab la odhan jiraa soo booday si uu walaalkii ugu aaro. Isagana Subayr bin Cawaam baa u baxay, isagana Subayr baa ka takhalusay. Dagaalkii sidii buu ku baxay. Naacim xusnigii la odhan jiray way ka baxeen, dubugurashay sameeyeen. Muscab dhufays kaloo ka dambeeyo, Sacab ibnu la yidhaahdo Mucaad, ayay dib ugu gurteen. Kiina waa lagu weeraray, isagiina way ka baxeen, Zubayr bay u baxeen. Markaasaa dagaal culus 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 lagu qaaday ilaa dhufayskii loogu galay. Dhinacaasoo dhan markay ka baxeen, dhinacii kale labadii dhufays ee Ubay iyo Nazaar bay u yeeleen. Shaqadaa waa laga xoreeyey. Markii shaqadaa laga xoreeyey, dhinacii kale isugu wareegeen ee saddexda dhufays ayay isugu wareegeen. Markay arkeen dad badan oo ay ku hiloobayeen oo marxabkaasi ka mid yahayna la laayay, ay arkeen inay seeftiina ku socoto, ayay go'aansadeen inay heshiis galaan oo isdhiibaan. Sidii bay isku dhiibeen. Rasuulkuna wuu ka yeelay inay maaragtay wixii xoola ah soo dhiibaan, iyagana caruurtooda iyo naftooda loo badbaadiyo. Sidii bay ka aqbaleen. Markii la yidhi is yidhaahda guura, inaan meelaan qabanno ma hayno, beerahan idinkana cid idinka shaqaysa ma haysaan, ee nadaaya aan joogno, beeraha aan ka shaqayno, idinkuna meesha yeesha. Markaasaa rasuulku heshiis kale la galay in badhna ay qaataan, maadaama aanu rasuulku hayn wax hawshan u qabtaan, meeshuna Madiine ay ka durugsan tahay, badh inay qaataan, badhna saxaabiga Cabdillaahi bnu Rawaaxa ayaa looga dhigay mas-uuliyad wixii sanadkii soo go'aya inuu qiyaaso ee timirta. Sidii ayay Khaybar qaniimo ciid iyo camaarka ka badan looga soo helay. Waana taa Ilaahay inoo tilmaamayo: sayaquulu, waxay ku odhan doonaan, almukhallafuuna, kuwii la reebay, idan dalaqtum, markaad dhaqaaqdaan, ilaa maqaanima, qaniimooyin xaggood oo Khaybar kow ka tahay, lita'khuduu, si aad u qaadataan, haa qaniimooyinkan, daruuna ay utrukuuna, nadaaya, natabickum, aan idin raacno. Yuriiduuna, waxay doonayaan, an yubadiluu, inay doorshiyaan, kalaam Allah, Alla hadalkiisii, xukunku Ilaahay yidhi yaanay idin raacin, dagaalka waxa gelaya, qaniimadana waxa qaadanaya baycatu Ridwaan ciddii gashay waa 1400. Qul ku dheh: lan tattabicuuna, nama raaci doontaan. Kadalikum, hadalkaa sidiisana, qowlkayagaa mid lamida, hadalkaa aan idin leeyahay lan tattabicuuna mid lamida, qaala Allahu, buu Alla yidhi hore oo noo waxyooday, xukun buu Ilaahay xukumay inaydana raacaynin min qablo hore. Fasayaquuluuna, waxay ku odhan doonaan, bal iska dhaafe, taxsuduunanaa, waxaad naga xaasidaysaan, an nuqaatila macakum, inaannu idinla dagaalgalno. Bal iska dhaafe, kaanuu, waxay ahaadeen, laa yafqahuuna, qaar aan fahmaynin, ilaa qaliilaa, wax yar mooyaane. Qulkuu dheh, baabu toob baa la furaya. Qur-aanku waa cajiib, Ilaahay raxmaddiisu siday waasic u tahay. Kuwaa la hadhay ee la reebay, halkaa u fiirso suuradda marka tadabuc ku samayso. Raacitaanka rasuulku waa ammaan halka u sarraysa. Asxaabu baycati Ridwaanna kaga qiyaas qaado. Rasuulka ka hadhistiisuna waa ceeb halka u sarraysa. Almukhallafuuna min alacraabi kaga qiyaas qaado. Itibaacu rasuul waa qimatu mardaat illah, wa takhalluf canhu waa madallada halka u hoosaysa. Waa la celcelinayaa markaa xumaantaas si la inoo baro. Qul ku dheh lilmukhallafiina, kuwii la reebay oo min alacraabi, kuwa reer baadiyaha ka mid ah een magaalada gudaheeda deganayn, markii hore ee baycatu Ridwaan iyo sulxulxudaybiyana ka hadhay, satudcaun, waa la idin yeedhi doonaa, ilaa qowm, duul xaggii baa la idinku yeedhi doonaa, ulii ba'sin, ulii quwatin, ay asxaabu quwatin, awood u saaxiiba, xoog shadiidin, awooddaasoo ba'an, dagaalyahaniinna ah. Tuqaatiluunahum, waa la dagaalami doontaan. Laba arrimood markaas, laba midun baa idin hor taala qoladaa marka la kulantaan: tuqaatiluunahum, inaad la dagaalantaan, tuqaatiluunahum, inaad la dagaalantaan, aw amase hum iyagu, u qadar damiirkan, hum iyagu yuslimuuna, way islaamiyo, falaa tuqaatiluuhum, la dagaalami maysaan. Damiirkaasaad u qadari. Aw amase hum iyagu yuslimuun, way islaami. Labadaa wajuun baa idin hor yaalla: imaa inay islaamaan oo dagaalku idinka hadho, wa imaa inay seef noqoto, islaami waayaan. Walidaalika waxaa la idhahdaa mushrikiinta sharcigu wuxuu jideeyey inaan jisye iyaga laga qaadin Ima alislaamu wa ima asayfu, waa labada, ima alislaam wa ima asayf. Islaamnimo hadday timaado, khalaas, seeftii istaagtay. Hadday islaamnimo iman weydo, seeftii baa taagan. Tuqaatiluunahum, waydun la dagaalami doontaan, aw amase yuslimuun, hum iyagu yuslimuuna, way islaami doonaano, falaa tuqaatiluunahum, la dagaalami maysaan. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan Alle iyo rasuulkiisa, yu'tikum, wuu idin siin, Allahu Alle wuxuu idin siin ajran xasana, abaal wanaagsan buu idin siin doonaa. Adduunyadana khaniimo iyo nasri baa ku heli doontaan, haddaad dhimataanna shahaada heli doontaan, aakhirana jannaa Ilaahay idinku arsaaqi. Wain tatawallow, haddaad jeesataan oo dagaalami weydaan sidaad imakaba u jeesateen ee rasuulka uga hadheen, yee kamaa tawallaytum, sidaad u jeesateen min qablu hore oo baycadii oo uga hadheen, Sulxul Xudaybiya uga hadheen, yucadibkum, wuu idin cadaabi, cadaaban buu idin cadaabi, cadaabkaasoo aliima mu'lima, oo xanuujinaya. Labadaasaana idin furan. Waxaan leeyahay culimmadu waa min baabi tawba, oo Ilaahay raxmaddiisa waxaa ka mid a maanta idinku dhacday halkii Allihii rasuulkiisa ay nacayeen baad fadhideenoo mukhallafiin baad tihiin. Toobad keena. Noloshu maanta kuma joogto. Dagaalku Quraysh ma taagna oo qura, Khaybar oo qura ma taagna, dagaallo kalaa soo socda, kuwaasaa laydin odhan doonaa la dagaalama. Bal inaad toobad keentaanoo sidii hore beddeshaan iyo inaad toobad keeni weydaanoo sidii hore ahaataan, ficilka dambea idinkala muujin, ta dambe ayaa idinkala saari doonta. Waana siday noloshu tahayoo qofka muuminka ahina wuxuu Ilaahay ka baryayaa habaat, ka kalena baabu tooba u furana, hadduu soo noqdo Ilaahay toobadda ka xidhi maayo subxaana wa tacaala. Sidaa darteed waxa ay idhahaan culimmadu, Qur-aanka waxaa ku jira wax la idhaahdo ibhaam. Ibhaamkana marka lays yidhaahdo baadhbaadha, khilaafkiisu wuu bataa. Qoomkani waa ayo ulu ba'sin shadiid. Qole waxay leeyihin waa reer Bani Xaniife oo waa qoladii Musaylamatulkadaabi ka bato ka soo dhex baxayee markii ay dadku ridoobeen asxaabtana ay la dagaalameen. Taasi xilligii rasuulka may dhicine, bacda wafaatihi bay dhacdo, Abubakar bay isqabsatay. Qole waxay leeyihiin maye, waa Faris iyo Ruum. Faris iyo Ruum xilliga dagaalkoodana xilligii rasuulka ma dhicin, waa ka dambaysay. Qole waxay leedahay maye, waa Hawaasin iyo Qatafaan weeye. Kay doontaba ha ahaatee, Fatxu Maka waa dhacay, Qaswatu Xunayn way dhacday, murtadiinta waa lala dagaalamay, Bani Xaniife waa lala dagaalamay, Furs waa lala dagaalamay, Rum waa lala dagaalamay. Markaa kay doonto ha noqoto, uli ba'sin waxay leeyihin culamadu waa mubham, mubhamkana lama caddayn, sidiisaasaynu u daynaynaa. Fain tudiicuu, haddaad adeecdaan Alle iyo rasuulkiisa, yu'tikum, wuu idin siin Allahu Alle ajran xasana, ajar wanaagsan. Wain tatawallow, haddaad jeesataan, kamaa tawallaytum, sidaad u jeesataan, min qablu hore oo Sulxul Xudaybiya uga hadheen, yucadibkum, Ilaah wuu idin cadaabi, cadaaban buu idin aleebi doona, aliima ay mulima, waa xanuujinaya. Marka halkaa ay marayso ayaa dadkii cudurdaarka lahaa soo kaceenoo ay yidhaahdeen annaguna talo maxaanu nahay? Laysa cala alacmaa, laysa ma ahaanin, cala alacmaa kii indhaal ahaa korkiisa, xarajun wax ismi iyo dembiihi hee in takhallafa can iljihaadi, jihaadka hadduu ka hadho. Walaa cala alacraji, kii laangarhahana korkiisa ma aha, xarajun wax dhibaato ahi, in takhallafa isna hadduu hadho. Walaa cala almariidi, kii bukana korkiisa ma aha, xarajun wax dembi iyo dhibaato ahi korkiisa ma aha, in takhallafa ay can ilqitaali, isna hadduu ka hadho. Waa cudurdaar. Marka saddexdaasaa la sheegay, dad kalena way ku jiraanoo suurat almaxay Baraa'a ama Towba ayaynu ku soo marray. Laakiin hadda saddexdan indhoolaha ugu dhibaato badan, acrajkaa ku xiga, mariidkaa ugu hooseeya. Maradkaa laba qaybood noqdoo waxay leeyihiin labada hore waa cillad qofka jirhkiisii ku suganoo mar walba la joogta, laakiin xanuunku marna wuu suuli karaa, marna joogtuu noqon karaa. Sidaa darteed siday u kala adag yihiin baa loo kala horraysiiyey. Ka ugu adag oo indhoolaha ah isagu waxba arki maayo, laakiin shaqooyinka loo diran karo way dhici kartaa shaqooyin kale in loo dirto. Laangadhu wax uu arkaya, shaqooyin baa loo diran karaa, halkaa ilaali waa la odhan karaa. Ka bukana hadduu bukaankiisu sahlan yahay, waxa weyaan isaga laftiisa shaqooyin uu qaban karo ayaa loo diraya. Laakiin haddii takhalluf uu keeno oo ay xilli ka hadhaan, laa ba'sa, wax dhibaato a male.
Waman axadkii yutic illaaha, alla adeeca, wa rasuulahu, rasuulkiisa Muxameda sala allahu calayh wasalam adeeca, haa ama ha ahaado qoladii cudurdaarka haysatay ama yaanu ahaanine, yudkhilhu, Ilaahay wuxuu gelin doonaa, jannaatin buu gelin doonaa, tajri ay qulqulayso, min taxtihaa, jannaadka hoosteeda, alanhaaru, wabiyaal. Waman yatawalla, ninkii jeestana, yucadibhu, Ilaahay wuu cadaabi doonaa, cadaaban, cadaab oo aliima mu'limaa wax muujinay. Halkaa marka joogato eeg, daacatullaahi wa daacatu rasuuli midhay leedahay if iyo aakhiro, mukhaalafatullaahi wa rasuulihina midhay leedahay if iyo aakhiro. Midhihii adduunyada si aad u aragto dadka alla adeecay, baycatu ridwaan baa kow ah. Kow, baycatu ridwaan waa mathal man adaaca Allaha wa adaaca rasuulahu. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu: laqad radiya Allah, laamtaasi waa laamulqasam, wacizatii wajalaalii, cizigaygaan ku dhaartay, weynidaydaan ku dhaartay, wallaahi baan ku dhaartay. Laqad radiya Allah, alla raalluu ka noqday, laqad radiya allaahu, alla raalluu ka noqday, can ilmu'miniina, mu'miniinta xaggooda raalluu ka noqday, id xilli buu Ilaah raalli ka noqday, hee yubaayicuunaka, ay heshiiska kugula gelayeen, taxta shajarati, geedka hoostiisa ay baycada kugula gelayeen. Baycadaasina magaceeda waa baycada la yidhaha baycatu ridwaan, ilaan Ilaah baaba raalli ka noqday, baycatu ridwaan. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, maa fii quluubihim, facalima waa ogaa, maa buu ogaa, fii quluubihim, qalbiyadooda ku jira, ikhlaas, sidqi, run, daacad qalbigooda waxay ku jira, taqwo, alla ka cabsi, waxaa qalbigooda ku jiro Ilaahay ogaa. Faanzala, Ilaah wuxuu ku soo dejiyey, alsakiinata, xasilooni buu ku soo dejiyey, ay طuma'niina walwaqaari baa Ilaahay ku soo dejiyey, calayhim, korkooda. Wa ahaaba, wuxuu ku abaaliyey, hum iyaga wuu sugay Ilaahay qalbigooda, sakiinuu geliyey, habaat buu Ilaahay siiyey, waqaar iyo haybad buu siiyey. Wa ahaabahum, wuxuu ku abaaliyey, fatxan, furasho, qariibaa dhow. Khaybar baa kowkaa, sulxulxudaybiya kowkaa. Marka sulxulxudaybiya fatxi ka dhig, sulxulxudaybiya waa fatxi, Khaybar waa fatxi, fatxu Maka waa fatxi, iyo wax allaale wixii ka dambeeyey oo dhan. Wa ahaaba, wuxuu ku abaaliyey, hum iyaga, fatxan, furasho, qariibaa dhow. Sulxulxudaybiya kow dheh, sulxulxudaybiya waa fatxi. Wa maqaanima, waxaad ku cadaftaa damiirka, waxaad ku cadaftaa baan u jeedaa fatxan. Wa ahaaba, wuxuu ku abaaliyey, hum iyaga wuxuu ku abaaliyey, maqaanima, qaniimooyin buu ku abaaliyey, qaniimooyinkaasoo kaiira, fara badan, oo qaniimatu Khaybar ka mid tahay, qaniimooyinkaasoo ya'khuduuna, ay qaadan doonaan, haa qaniimadaasi. Qaniimadu maqaanim maxaa la idhaahdaa? Waa jamcu maqnam, maqnam baa la jamciyey, maqaanim lagu jamciyey, waa waxa cadowga lagaga qaato, xoog lagaga furto. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaaday yahayna, casiiza, Ilaaha Rabbi subxaana wa tacaala qaalibka ah ee arrinkiisu fulayo in cidina ka qaalib noqon, xakiima, Ilaahay falsuubane, wax walba halkii ku habboonaa waa Ilaaha dejiyey. Baycadaasi waa baycatu ridwaan, sababteedana waynu soo qaadanay. Waxaana markaynu soo koobna ay ku timi markii rasuulku uu diray saxaabigii Cuthmaan bin Cafaan ee Maka uu tegey, ee fariintiisii uu gaadhsiiyey Quraysh inaan wax kale u socon, cumro, inuu gurigaa Ilaahay ku dawaafo oo uu ku cumraysto, kabacdina uu ka noqdo, dabaal aan u socon ee nabadgelyo uu u socdo. Ay ka xabiseen Cuthmaan iyaga oo sharaya. Markay ka raajiyeen baa soo faaftay in la yidhi Cuthmaan waa la dilay. Markaasaa rasuulku sala allahu calay wasalam, waxaa kaloo iyana sida xagga dambe inoogu iman doonto jirta laba guruub oo qolana mar loogu tilmaamo 30 nin inay ahaayeen, marna la leeyahay waxay ahaayeen 70 ilaa 80 nin inta ka dhexaysa, oo dadkii maaragtay yacni sufahada ahaa oo sulxiga markay arkeen in madaxdii Quraysh xaggii sulxiga u janjeedho, xagga heshiishka u janjeedho, yidhi aan kala kicino, oo weerarka disaa ku soo qaaday rasuulka sala allahu calay wasalam iyo saxaabadiisa. Ilaa riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan 70 ilaa 80 intay ka dhexeeyaan. Ilaahay buu rasuulku bariyey, Allah gacanta u soo geliyey, 80kiiba wuu qabtay. War maxaa ku timaadeen? Ma cid baa idin soo dirtay? Maya. Ma cid baa magangelyo idin siisay? Maya. Haddaa maxaa u timaadeen? Inay markay baaba yidhaahdeen, rasuulku wuu sii daayey.
Isagoo rasuulkuna sala allahu calay wasalam xagga heshiiska u janjeera, waxba ma gaadhsiin. Taasi markay dhacday ayaa heshiiskan la galay, baycat Ridwaan. Waxaa lagu heshiiyey inaanay asxaabtu hadday Qurayshi dagaalka xaggiisa qabato aanay dib u laaban, imaa inay gelayaan wa imaa inay dhimanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala u fiirso, waa inagii ku yihi aayaatu sakiina qur-aanka akhri. Aayadda koowaad waa Baqara, labada aayadood ee ku xiga waa suurati Towba, saddex aayadood waa suurati Fatxi. Aayad xalay baynu qaadanay, aayaddii labaadna waa ta, ta saddexaadna waa inoo imanaysa. Saddex waa lixda aayadood. Aayadda Baqara waad soo marteenoo waxba imanka waqti badan ku lumin mayno. Waa dagaal baa iyana ay ku saabsantay. Waa markii Nebi Muuse dabadii ay yidhahdeen: "Ibcat lana malikan nuqaatil fii sabiili illah." Qaala ina aayata mulkihi an yaatiyakum altaabuutu fiihi sakiinatu min rabbikum wabaqiyatu mima taraka aalu Muusa wa aalu Haaruun taxmiluhu almalaa'ika ina fii dalika laaayatan lakum in kuntum mu'miniin. Waa aayatu sakiina, iyada lafteedu dagaal ayay ku saabsan tahay. Markaasaa Ilaahay saxaabada raalli uu ka noqday. La wallaahi baan ku dhaartay, laqad radia allahu, alla raalli uu ka noqday, can ilmu'miniina raalli uu ka noqday, id xilli buu raalli ka noqday, yubaayicuunaka, heshiis iyo beeca ay kugula gelayaan, taxta shajarati, geedkii hoostiisa. Geedkaasi ma gob buu ahaa, ma wuxuu ahaa qurac buu ahaa? Allahu aclam. Saxaabaduna waxaa la yidhi markii geedkaasi uu muddo kadib way jareen si aan looga dhigan wax la caabudo, oo maanta hadduu soo gaari lahaa wax kalaa buu noqon lahaa. Facalima, Ilaahay wuxuu ogaa, maa fii quluubihim, qalbiyadooda wixii ku sugan ee iimaan iyo run ah. Faanzala, wuxuu ku soo dejiyey, asakiinata, xasilooni, calayhim, korkooda. Wa ahaaba, wuxuu ku abaaliyey, hum iyaga, fatxan, furasho, qariiba, dhow, waa sulxulxudaybiya. Wa maqaanima, ay wa ahaabahum, wuxuu ku abaaliyey maqaanima, qaniimooyin, kaiiratan, fara badan, oo ay ya'khuduunahan qaadan doonaan. Maqaanimtaasi Khaybar baa ka mida. Wa kaana Allahu, alla wuxuu ahaada yahayna, casiiza, qaalibka aan laga adkaan, xakiima, falsubano, wax walba halkii ku habboonaa dhigay. Wacadakum Allahu, Ilaahay wuu idin ballan qaaday, maqaanima kaiira, qaniimooyin badan buu idinku ballan qaaday, qaniimooyinkaasoo ta'khuduunaha, aad qaadan doontaan oo gacanta idiin soo geli doonta. Facajala, wuxuu idiin soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi, tan. Waa maxay markaa? Waa qaniimadii Khaybar. Sulxulxudaybiyana waa lagu tilmaamaa. Facajala, wuu idiin soo dedejiyey, lakum idinka, haadihi, tan oo ah fatxu sulxulxudaybiya. Wakafa, wuu idinka qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii, cankum buu idinka qabtay, walitakuuna aayatan lilmu'miniin. Meelaha had iyo jeer Qur'aanka u yaro baahan in la isdul taago xagga icraabta, wowgaasaa ka mid ah. Wowgu luqada Carbeed mar qasam buu noqdaa, mar xarfu cadfi buu noqdaa, mar waawalmuqxama ayuu noqdaa. Waawalmuqxama marka waa halka meelaha ay icraabta Kuufiyiinta iyo Basriyiintu ku kala baydhaanoo xarfigan la yidhaahdo wowgee halkan ku jiraa hadda ma wow xarfu cadfi faa'iideynaya, Basriyiinta halkaa maraya, mise wow ziyaado ahoo sila ah? Silaa la yidhaahdaa, dheeraad, wax xaraf ahoo dheeraadi ma jiree, icraabtaan waxba ku lahayn. Kuufiyiintaa maray. Sila markaynu ku horeyno icraabta Kuufiyiinta marno, wowga meesha waynu ka saaraynaayo silaynu ka dhigaynaa. Marka ficilkay ku xidhmaysaa. Wakafa, wakafa, wuu idinka qabtay, aydiya annaasi, dadka gacmahoodii buu idinka qabtay, cankum, idinka ayuu idinka qabtay. Waa qoladii Quraysh, waa kol nimankii 80-ka nin ahaa ee doonayey inay heshiiska daaqadda ka saaraan oo xarintana dagaal u rogaan. Wakafa, wuu idinka qabtay, aydiyannaasi, dadka gacmahoodii, cankum buu idinka qabtay. Qurayshna wuu ka qabtay, qoladaa soo duushayna wuu ka qabtay. Litakuuna, si ay taasi u noqoto, wowga markaasi la ka dhig, litakuuna, si ay qabashadaasi u noqoto, aayatan, calaamad, lilmu'miniin, mu'miniinta calaamad ugu noqoto. Wowgii silaad ka dhigaysa. Litakuuna, si ay u noqoto qabashadaa laydinka qabtay. 80-kii nina soo duulay gacantaa loo soo geliyey suubanaa. Qurayshna sulxigii baa xaggiisa loo riixay, dagaalkoodii waa laga joojiyey. Mu'miniintana sulxigii baa loo riixayoo dagaalkii waa laga joojiyey. Litakuuna, si ay u noqoto, aayatan, calaamad, lilmu'miniin. Oo maxay calaamad u tahay? In Ilaahay ku ilaalinayo Cadowgaasta meel kastoo joogto, haddaad maqanta iyo haddaad joogto, haddaad dagaal ku jirto iyo haddaad nabad ku jirto, in Ilaahay ku ilaalinayo. Wayahdiyahum, wayahdiyakum, inuu idinku hanuuniyo, ay waliyahdiyakum, suu idinku hanuuniyo, siraatan mustaqiima, jid toosan. Waa dariiqu Ilaahay raallida ka ahaa. Wowga markaynu ka dhigno waawilcadfi, waa icraabta basriyiinta. Xarfulcadfi markaynu ka dhigno, waxay isku waafaqsan yihiin macduufun limaxduuf, waxay ku cadfan tahay shay maqan. Shaygaa maqan ma latakuuna baa laga dambaysiinayaa mise litakuuna baa laga horraysiinayaa? Marka waxa weeyaan weji, saddex weji baa la keenaa, waqti uma hayne, hal wajaan qaadanaynaa. Marka wakafa, waa idinka qabtay, aydiyanaasi, dadka gacmahoodii, cankum buu idinka qabtay nicmadaa, litashkuruuhu, si aada uga mahadnoqdaan, walitakuuna, si ay u noqoto nicmadaasi, aayatan, calaamad lilmu'miniin. Litashkuruuhu, si aada ugu mahadnaqdaan Ilaahay nicmooda uga mahadnaqdaan, walitakuuna, si ay nicmadaasi u noqoto, aayatan, calaamad lilmu'miniin. Marka jumlada maxduufka ah bay ku cadfantay. Wayahdiyakum, inuu Ilaahay idinku hanuuniyo, siraadan, jid oo mustaqiima, toosan. Wa ukhraa, ilaa afar shan icraabood baa iyadana kuugu bannaan, laakiin hal baynu iska qaadanaynaa, taasoo ah maxay? Ay wacajala lakum, wuxuu kaloo idiin soo dedejiyey. Wacajala lakum, wuxuu kaloo idiin soo dedejiyey, ukhraa, nicmo kale, lam taqdiruu, maydaan awoodaynin, calayhaa, nicmada iyada maydaan awoodaynin. Qad xaqiiqee axaada Allaahu, Alla waa koobay, bihaa, taa iyada ah, waa sulxu Xudaybiya. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaa yahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, kii awooda. Gaalo oo dhan hadduu doono wuu hanuunin karaya, wax kasta kii awooda weeye Ilahay. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday yahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, kii awooda. Ay wacajala lakum, wuxuu idiin soo dedejiyey, lakum, idinka, ukhraa, mid kale oo lam taqdiruu, aydaan awoodin, calayha iyada. Waa sulxigii, heshiiskii ay saxiixeen. Qad axaada, waa koobay, Allahu Alla, bihaa, iyada waa koobay. Wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday yahayna, calaa kulli shayin, shay dhammaantii, qadiira, kii awooda. Markaasaa xikmadda ila xikmadda way naga maqantay, afcaasha Ilaahay xikmaddooda ma naqaano, wax yarunbaa inoo muuqata. Markaasaa Ilahay uhi: walow haddii qaatalakum, ay idinla diriri lahaayeen, aladiina, kuwii, kafaruu, gaaloobay, waa mushrikiintii Quraysheed iyo wixii cagaha ay ku xaadhayeen, lawallow, way jeedin lahaayeen, aladbaara, dhabarada. Ilaah baa nasr idin siin lahaa. Uma laa yajiduu, may heleen, laa yajiduuna, ma helayaan, waliya, mid arrintooda maamula, walaa nasiira, oo Ilaahay ka sokeeya, walaa nasiira, iyo mid hoolaba u gargaaratoona ma helayaan. Sunnat Allah, ay sanna Allaahu, Alla waa sunneeyey, daalika kaasi sunna, sunnu Ilaahay jideeyey, allatii sunnahaasoo qad khalad, hormartay, min qablu, hore, in Ilaahay mu'miniinta weligooda uu yahay una heliyo. Walan tajida, una heli maysid, lisunnat Allah, lisunnat Allaahi, Alla sunnihiisa, tabdiila, bedelaad u heli maysid. Sunnaha Ilaahay qadariga iyo sunnaha Ilaahay ee sharciga labaduba sidooday ku soconaya. Hadday idinla dagaalami lahaayeen, awliyadiis wuu hiilin lahaa, wuu jebin lahaa, laakiin Rabbi subxaana wa tacaala hadda sulxul Xudaybiya inaad dagaalantaan ma rabo, wuu idinka qabta. Markaasaa xikmooyinka loo qabtay halkanaa laynoogu caddaynaya. Wa huwa Alla waa alladii, allihii, kafa, qabtay, aydiyahum, qolada mushrikiinta ah gacmahooda, cankum, idinka qabtay. Xaggii heshiiskay u jabeen, xaggii dagaalka way ka jabeen. Wa aydiyakum, gacmihiinana wuu ka qabtay, canhum, xaggooda. Idinkana dagaalkii buu idinka joojiyey, iyagana wuu ka joojiyey. Bibatni Maka, magaalada Maka la yidhaha dhexdeeda, waa halkii Xudaybiya la yidhaahdo. Marka Xudaybiya miyay xaramka ka tirsantay mise way ka baxsan tahay? Khilaaf baa ku jira, maxalkeedaad ugu noqon doontaa, laakiin sulxiga Xudaybiyu ka dhacay bibatni Maka, Maka dhexdeeda. Min bacdi an adfarakum, kadib intuu idinka hiiliyey, calayhim, iyaga, oo waayo sulxigu waa nasri. Min bacdi an adfarakum calayhim, wa kaana Allahu, Alla wuxuu ahaaday yahayna, bimaa tacmaluuna, waxaad samaynaysaan, basiiraa, kii arkaaya ayuu Ilaahay ahaaday. Hum iyagu aladiina waa kuwii kafaruu, gaaloobay. Eeg halkay fadhiyaan day, Ilaahay agtiisa meel xun bay ka fadhiyaan. Hum iyagu aladiina waa kuwii kafaruu, gaaloobay, kufri bay fadhiyaan. Wasaduukum, idinka hor istaagay, can ilmasjidi, masaajidkii, alxaraami, xurmada lahaa idinka hor istaagay.
Walhadya, hadya waxaynu ku cadfaynaa kaafka wasaduukum ku sugan, mafcuulka ku sugan saduukum ayaynu ku cadfaynaa. Wasaduu waxay ka hor istaageen alhadya, hadyigiina waxay ka hor istaageen can almasjid alxaraami bay ka hor istaageen, xaaluse hadyigii yahay mackuufan ay maxbuusan, mid laga xidhay, an yabluqa inuu gaadho maxallahu, halkii lagu biraynayay, lagu gowracayay oo xaramka ah. Idinkana way idinka hor istaageen, hadyigaad wadeenna way ka hor istaageen. Marka labadaa dembiye waaweyn ayay ku jiraan. Laakiin xikmadda Ilaahay maxay tahay? Walowlaa haddii lala yahay lama le rijaalun rag haddaanay jiri lahayn, walowlaa haddii lala yahay lama le rijaalun rag mu'minuuna oo mu'miniin ah, wa nisaa'un iyo haween, haweenkaasoo mu'minaatin mu'minaada, haddaanay kuwaasi jiri lahayn, lam taclamuuhum, damiirkana dhammaantood u celiyo, mu'miniinta oo dhan u celi, lab iyo dhadigba waa la israaciyey, laakiin taqliib waxa lagu sameeyo la xoog yeelay raggii. Lam taclamuu maydaan ogeyn, hum iyaga maydaan ogeyn. An tada'uuhum, icraabtaasi an tada'uuhum waxaa la ysku waafaqsan yahay inay beddel tahay. Haddaba halkay beddel ka tahay? Laba meelood meelun baa beddel laga dhigaya. Nisaaun rijaalun mu'minuun wa nisaaun mu'minuun in laga bedelo, oo marka damiirkana la eego waa taqliibu lirijaal, raggii la qaalib yeelay. Iyo meesha labaad oo ah in laga bedelo lam taclamuuhum damiirka ku jira humta ah. Labada icraaboodna ta hore dadka meesha ay hor fadhiya way ku yara adag tahay, ta dambaa fudud, ta dambe beddelkeedaynu qaadanaynaa. Lam taclamuu maydaan ogeyn hum iyaga, ragga iyo dumarka mu'miniinta ah ee Maka ku sugan ogaal uma lihidin. Marka ka bedel lam taclamuu uma ogidin wad'ahum ku joogsigooda. Lam taclamuu masder ka dhalaali, lam taclamuu ma ogidin, damiirkaad ka beddelaysaa. Wad'ahum an tada'uhum masder ka dhalaali, ay wad'ahum ku joogsigooda ma ogidin. Markaad dagaal gashaan waa ku joogsanaysaa. Fatusiibakum waxaa idin haleelaysaa sababtooda, ku joogsigaa sababtiisa, minhum iyaga xaggooda waxaa idinka haleelaysaa macaratun, ceeb baa idinka haleelaysaa, bikayri cilmin, ogaan la'aan. Idinkoon ogaan u lahayn baad gaal baad moodaysaa inaad dilayso, mu'minna waad dilaysaa, mana ogid. Haddaan taasi la jiri lahayn, lowlaada jawaabteedii way xadfan tahay oo waa maxay? La adina lakum alqitaal, sulxi idiinma xukumeen, dagaal buu idin xukumi lahaa. La adina lakum alqitaal, dagaal buu idin fasixi lahaa. Walaakin ha yeeshee taana qadar, lam ya'dan lakum alqitaal, dagaal idiinmuu fasixin. Sababtu maxay tahay? Liyudkhila Allaahu, si Alla uu u geliyo, fii raxmatihi, naxariistiisa gudaheeda uu u geliyo, man yashaau, ciduu doono. Maxaa dagaalka la ydinka qabtay? Waxaa la idinka qabtay masaaliix ay ka mid tahay Maka dad mustadcafiinahoo mu'miniina oo soo hijroon kari waayey ayaa jooga. Markaad gacanta marisaan kuwaasaa laynaysaan, Allah idinka qabtay saydaan u layn. Hadduu idiin ogolaado waa layn lahaydeen, mana ogidin. Markaad dilaysaana cilmi la'aan baa ku laynaysaa, cilmi la'aantaana ceeb baa idinka raacaysa, dembi baa idinka raacay, kafaaraa idinka raacaysa iyo wixii la halmaado. Sidaasi markay dhacdo ayaa Ilaahay wuxuu xikmaddii kale inoo sheegayaa. Low tasayaluu, gaaladu hadday gooni u bixi lahaayeen, mu'miniintuna gooni u bixi lahaayeen oo kala soocmi lahaayeen. Low haddii tasayaluu mu'miniintu soocmi lahaayeen oo gaalada ka dhex bixi lahaayeen, lacadabnaa waanu cadaabi lahayn, aladiina duulkii baanu cadaabi lahayn, alkaafiriina kafaruu gaaloobay. Lacadabnaa waanu cadaabi lahayn, aladiina kuwii baanu cadaabi lahayn, kafaruu gaaloobay, minhum oo iyaga ah, gaaladii soocantee iyaga ahayd ayaanu cadaabi lahayn. Cadaaban baanu cadaabi lahayn, cadaabkaasoo aliimaa ay mu'limaa, wa xanuun badan, wa xanuujinayaanu cadaabi lahayn. Idinkaan idinku sallidi lahayn, gab baa ka sii lahaydeen. Laakiin maxaanu idinka qabannay? Mu'miniin baa ku dhex jirta, ma kala soocna, way isku dhex jiraan.
Cadaabkaa way mutaysteen. Maxay ku mutaysteen? Bal dembiyaday gelayaan, kufriga ka kaale, sadiga ka kaale. Labadaa markaad ka timaado, dembiyada kaley gelayaan maxaa ka mid ah? Waa tan id xilli. Markaa eeg, iddaasi waa darfi. Darfigaasi xagguu ku tacalluqaa? Xagga xidhiidhta xagguu ku xidhiidhaa? Xagga icraabta. Horta ficil buu ku xidhiidhaa. Ficilkaasi saddex weji miduunbaa kuu bannaan: inaad lacadabnaa ku xidhiidhiso, lacadabnaa inaad ku xidhiidhiso, iyo inaad ku xidhiidhiso mid muqadar ah oo wadkur ah. Mar haddii eedaankii baxay, ta inoogu sahlan waa lacadabnaa inaynu ku xidhiidhino. Lacadabnaa waanu cadaabi lahayn, id xilli baanu cadaabi lahayn, jacala ay ka yeeleen, aladiina kuwii kafaruu gaaloobay ay ka yeeleen, fii quluubihim qalbiyadooda gudahooda dhexdooda ay ka yeeleen, alxamiya santaag, waqti ay sanka taagayeen, kibir ka bedel, xamiyata aljaahiliya, jaahiliyadda santaangeedii. Culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin waa xillima, waa markii heshiiska la qorayay. Waxaa lagu bilaabay bismi illaahi araxmaani araxiim. Ukaadi buu yidhi Suhayl ibnu Camr, raxmaankan iyo raxiimkan ad akhrisa ma naqaano, waxaanu naqaano qor. Waa kibir, sanku taagaya. Markaasaa rasuulku yihi bismika allaahuma qor. Markaasuu yidhi haadaa maa qaada Muxamadun rasuulu llah. Ukaadi buu yidhi, haddaan kuu rumaysanay rasuulkii alle tahay, waabaan ku dulminay. Marku ma naqaanaad rasuulkii Ilaahay tahay, waxaanu naqaano qor, Maxamed ibnu Cabdillaahi qor. Bilah calaykum, waa mowqif adag. Saxaabadu waxa way arkayaan, way maqlayaan. Cali bin Abi Taalib bismi illahi raxmaan raxiim uu qoro, way ku adkaatay inuu bismi illahi raxmaan raxiim masaxo. Maxamed rasuulullah inuu masaxo way ku adkaatay, ilaa rasuulku tirtiray. Sankay taagayaan, soo ururiyo, laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah ma maqli karaan. Xilligaa addoonka yaree daciifka ahi, walow xaramkiiba ha jooga ee Ilaahay muxuu ka mutaystay? Wuxuu ka mutaystay cadaab. Lacadabnaa waanu cadaabi lahayn, id xilli baanu cadaabi lahayn, jacala ay yeeleen aladiina duulkii kafaruu gaalooba fii quluubihim qalbiyaashooda dhexdooda alxamiyata santaan iyo kibir, xamiyat aljaahiliyati, jaahiliyadda santaankeedii. Muxamadun rasuulullah bay diidan yihiin, laa ilaaha illa allah bay diidan yihiin. Faanzala, Ilaah baa soo dejiyey, faanzala wuu soo dejiyey, Allahu alle waa soo dejiyey, sakiinatahu xasiloonadiisii, waa aayaddii saddexaad ee sakiinada, calaa rasuulihi rasuulkiisii Muxamed ahaa korkiisa ku soo dejiyey sala allahu calayh wasalam, wa cala almu'miniin, muminiintiina uu ku soo dejiyey. Habaat buu siiyey, waa duma'niina. Duma'niinaduna waxaa la yidhahdaa waa hibatun min Allah, waa deeq Ilaahay ka mowqifka adag in Ilaahay ku sugo oo xaqa kugu sugo oo aanad kurban. Waalzamahum wuxuu ay waikhtaara lahum wuxuu u doortay, waalzamahum ay wakhtaara lahum wuxuu u doortay kelimata taqwa, cabsida kelmadeedii, taqwada kelmadeedii iyo weedheedii, waana laa ilaaha ila allah Muxamadun rasuulullah sala allah. Ee gaalada waa ka santaagayaan laa ilaha ila allah Maxamed rasuulullah. Asxaabtan rasuulka hor fadhidana Ilaahay baa u dooray, Ilaah baa waafajiyey. Wa kaanuu waxay ahaayeen asxaabtaa baycati Ridwaan galay axaqa kuwii mutaystay bihaa kelmaddaa, kuwa ugu xaqle bay ahaayeen laa ilaha illa allah Maxamedan rasuulullah. Wa ahlahaa ehelkeeday ahaayeen, muuqaxay inay kelmadda xaqa ah ehel u noqdaan. Wa kaana Allahu alla wuxuu ahaaday yahayna bikulli shayin shay dhammaantii caliim akii ku cilmi leh. In sha Allah caawa casharka halkaan ku dayno inta aayadka inooga hadhay, isbuuca dambaynu isu soo laabanaynaa, aan isu soo ducayno. Wasalaamu calaykum.